Maansada ku xigta waxaa dhahdaa Soomaalinimo. Markaa maansada inaan aad uga fiirsanaynu doonaynaa. Isku mid maaha sinjiyadda iyo way kala duwan yihiin dowladnimadu. Marka waa qalad in lagu yidhaahdo Somaliland qaado, Soomaalinimada iska tuur. Waa qalad faadixa weeyaan. Anigu ma ogoli in sinjiyadeyda aan iska tuuro. Soomaalinimadeyda ma tuurayo, anugu uma tuurayo Somaliland. Sidaas si leeg Somalilandnimadeyda uma tuurayo Soomaalinimadeyda. Soomaali baan ahay, laakiin qof reer Somaliland baan ahay. Marka waxaan sheegaynaa, maansida ay sheegaysaa, sinjiyadda iyo dowladnimadu way kala duwan tahay. Sinjiyaddu calan ma leh, sinjiyad calan leh ma jirto, laakiin waxaa jirta sinjiyad dhaqan leh, sinjiyad af leh, sinjiyad deegaan leh baa jirta. Laakiin sinjiyad kastaa waddan ma leh, sinjiyad kastaana baasaboor iyo calan ma leh. Marka waxay ka warramaysaa maansadani jahawareerkaa yara yar jira. Anigu Soomaalinimadayda, inaan Soomaali ahay, qof Soomaali ahay, waan ku kalsoonahay, waanan ku qab weynahay. Waxaanan aaminsanahay Soomaalinimadaydu haddii ay Boorama iyo Hargeysa iigu imi weydo, anigu Soomaalinimadayda Jigjiga kama doonanayo, Soomaalinimadayda Muqdisho kama doonanayo. Soomaalinimadayda waa inay igu timaadaa meeshaa aan ku dhashay ee aan ku koray ee deegaanka Soomaalinimadu jirto. Marka waa been in lagu yidhaahdo Boorama haddaad ku dhashay, ku dhalatay ood ku kortay oo wax ku baratay, weli Soomaali ma tihid ilaa tagto Gaarisa ama Jigjiga ama Muqdisho ama Jabuuti. Waa beentaas. Soomaalinimada Boorama kuugu iman weydaa meel kale kama helaysid. Shaambadda Soomaalinimada waxaa laga helaa deegaanka aad ku dhalatay. Nin Norway jooga oo carruurtiisu Norway ku dhasheen oo af Norwijiyaan ku hadlaya baa doonaya inuu ku dhahdo anaa kaa Soomaalisan, adigoo halkan ku dhashay oo ku koray, af Soomaali wax ku bartay oo aan sanad ka tegin, moogtahay. Marka ha ogolaanina in sinjiyadiina laydinka xoogo oo laydinku bedelo Somalilandnimada. Ha ogolaanina in sinjiyadiina laydinku idhaahdo ka qaata Jabuuti iyo Muqdisho iyo Jigjiga. Sinjiyadeedu halkan iyo Boorama waa inay igu timaadaa. Tixi waa sarbeeb, tixi waa sarbeeb surin ruux lahaa isagoo ku siman laga sogordaho dabadeed socoo cagta saar la yidhi. Marna waa sifayn, sugid iyo ilayn, sixid iyo caddayn kolka shay sanow sidii qorrax ahaa caad loo sasabo. Luun kugu sarnaa sacabkaaga oo subag lagu shubaa sahay kuu noqdee baabacarsaluug surmi kaama tiro. Sir ma sheegayee, waxaan uga socdaa Soomaalinimo. Soomaalinimo male saylad iyo sicir lagu gado, han siyaasadeed lama siisan karo. Diintaasosho waa maxay? Markaa waa maxay definitionka iyo qeexinta sinjiyadda Soomaalinimadu? Waa maxay? Diintaasosho dhaqankaa u sada, dharku waa u sumad, soortaa u cada, afku waa u sahay, sabad iyo kobtuna saamayn ku lehe. Soomaalinimo qof su'aalayow calan kuma suntana. Soomaalinimadu maaha calan buluuga, Soomaalinimadu maaha calan akhtara, Soomaalinimadu maaha calan cad. Soomaalinimadu waa sinjiyad weeyaan, calan male Soomaalinimadu. Cid ma seeranoo qola kuma sidkada, cidigaaru ma laha. Maaha in tirahdo Boorama qolaa Soomaaliya, inta kale Soomaali maaha. Adu Jabuuti baa tay, Soomaali ma tihid. Cid ma seeranoo qola kuma sidkana, mana aha sallaami siyaasi iyo meer sare ku koro. Sirsir maaha oo lama sii sarrifo. Waa siman u siman Soomaalido, waa sawrac iyo sinji aan ummada kaga soocanoo ma sariigan karo. Sagaal baasaboor, sagaal baasaboor ninka sii sitow, Soomaalinimo lama saydhi karo. Soomaalinimo qof ka saari siidhi, qof aniga ka saari siidhi iska tuur, qof ka saari siidhi siriq iima tiro. Waa saxeex Rabbigu idul saarayo, xididkeeda sugan uma siibi karo. Haddii lagu sidko inta lagu sabciyo, gaf siyaasi galay dawo saxal tirtiyo laga dhigo sabiib, sunta iyo larkaa seedaha gasho qarsanaado oo Soomaalinimo sas ka qaadayay samankaa dhashaa. Waxaan uga socdaa ereygeeda sami waa saxar la'aan sifaduu yahee, sahanaanay wadan, magacaanay suran, madax aanay sidin, yaan lagu sawirin. Marka lagu leeyahay waa maxaygii Soomaaliyeed, waa dadkii Soomaaliyeed, waa dhalinyartii Soomaaliyeed, waa wax aad u qurux badan, waa wax cid kasta ay jeceshahay. Kolkaan yaan laynaga marmarinin siyaasad iyo wax lagu kala duwan yahay, yaan laynaga marmarin. Soomaalinimadu waa wax dadkoo dhan ay tahay inay kalgacal iyo xubbi ku beerto, ma aha wax uu siyaasigu adeegsanayo oo laynagu kala qoqobayo yay noqonin. Waxaan uga socdaa ereygeeda sami waa saxar la'aan sifaduu yahee, sahanaanay wadin, magacaanay suran, madax aanay sidan, yaan lagu sawirin, yay saad u noqon sadbursiime iyo ninka saayi raba. Sidaheeda bilan yaan laygu silin, sifahay salfudaydka jaansi waan salow badnee. Ma wadi karnaa? Salfudaydka jaan waan salow badnee, saajin raba dagaalyuu igu sasabin. Soomaalinimo waa jacayl sadriga kaa saaqayee, mid nacaybku simay yaan laygu solin, yaan siidhi wade, yaan siidhi wade koox kale la safan Qaladkayga sixin. Sababaynta guud waxaan saas u idhi, way sal guurtayo. Marka baasha la kala xigsado ee ninkani ku adaanaa kaa Soomaalisan, maxaan anigu ku faanayaa, adigu maxaad ku faanaysaa? Marka way sal guurtayoo, sababaynta guud waxaan saas u idhi, way sal guurtayoo, way simbiidhayoo, saxal baa galoo, waa lagu saxdaye. Soomaalinimo haddii lagu siqoo lagu kala sad yahay, Siinaay baan ku koray, Siinaay baan ku koray. Dugsigii sariyo kaygii sokaba kobtanaan ku sugay, saanqaadayo ilaa saakadaas sikin maan ka tegin. Af Soomaaligana suugaan duxlaan siin kuu marshee. Soomaaligee, Soomaaligee, Soomaalinimo sakad iiga xiga. Ninka iga Soomaalisan waa kuma?